Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jiraan, sababta kooxdii Milan fursadii hortaale way ka faa'iideysan weyn, annagoo xala ka hadla Liiga Spain loolankiisa iyo Premier League top fourkiisa in Liverpool rajo fiican ay ka yeesheen, halka La Liga Atletico ay gacan ku dhigi rabaan. Haddii aan ku bilaawno Serie A Talyaaniga, jaraa'idada Talyaaniga maanta Milan ay ku dhegan yihiin iyo fursadii dahabiga iska khasaariyeen. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport aan ku bilaawno, waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, Milan uma muuqdaan koox Champions League rabto, sababtoo barbardhac 0-0 waxay la galeen kooxda Cagliari. Cagliari natiijadaas waxay ka dhigtay they are safe, way badbaadeen Cagliari oo Serie A baaq ku ahaan doonaa. Milan iyo Pioli hadda waxaa laga rabaa inay garaacaan kooxda Atalanta oo ay toddobaadka dambe booqan doonaan. Bergamo tagayaan, soo badi, Champions League usoo baxay. Laakiin xal adoo garoonka joogta Cagliari iyo Yanya ka badi ayaa sameyn waysa. Marka Bergamo how come, sidee kaga badin karta inta tagta kooxda Atalanta? Waa dabcan sharci kale, nidaam kale u baahan tahay, calaf kale u baahan tahay. Juventusna waa soo noolaadeen. Dhinaca kale Juventus waxay diyaar u yihiin inay ka xogaan Rossoneri jaaniska kaalinta afraad. 90 daqiiq wuxuu sugan doonaa, hadduu Alla idmo, toddobaadka dambe Bergamo kulankay ugu baxayaan kooxda Atalanta, xilli Juventus ay la ciyaaraan kooxda Bologna. Stefano Pioli wuxuu leeyahay haddii aan Champions League usoo bixi waano waa niyad jabne. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waxay nagu tahay fashil, laakiin macalinkan hadalkiisa wuxuu sii raaciyay failure weyn naguma dhici doono oo burburka ma dhignu leeyahay. Marka weli Stefano Pioli wuu isqancinaa qanciskaas, laakiin wax soconaya maha, sababtoo Milan xalay waxay iska beerdareen chance dahabi. Hadday guuleystaan Juventus saddex dhibcood ay ka sareen lahaa, kaalin shanaad ku jirto. Xitaa ciyaarta toddobaadka dambe haddii laga badiyo Milan ayagaa soo bixi lahaa, sababtoo Talyaaniga labada kooxood waxaa lagu kala saaray waxa la dhaho head to head record. Natiijo ahaan maxaa lagu kala baxay? Milan ayaa natiijo fiicneed. Alla maxay Milan xala chance dhaafsiiyeen. Kolley wixii kaa tagay kuma soo laabtaan, alle wixii hadda ku sugaya reer Milan oo ka fikira sidee Atalanta kaga soo badi kartiin oo kaalinta afraad ku geli kartiin ama Champions League ugu soo laaban kartiin almost 8 sano ama 7 sano kadib. Dhinaca kale Napoli qodob laga soo qaatay, it is almost done. Napoli shaqooda waa qabsadeen. Shalay Fiorentina booqdeen, 2 gool 0 kaga soo badiyeen. Toddobaadka dambe markay Atalanta iyo Milan dagaalamayaan, Atalantana waa soo baxeen Champions League, Juventusna Bologna isku dhegan yihiin. Ayaga garoonkooda waxay ku qaabilayaan Verona, oo waxaa la leeyahay marka Napoli Verona way ka badin karaan garoonkooda imaanayaan iyo formka ay ku jiraan. Hadda waxaa la leeyahay marka waxay u egtahay sheekada Milan iyo Juve ayaa mid Champions League ka hari doona markii wax lagu salay waa in terms of form, bandhiga lagu jiro. Laakiin Bononi waa taqaaneen wejigiisa, carafkiisa, wax walbuu la imaan karaa. Napoli haddii ay ka badin waan Verona ayagaba khatar badan ay geli karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, La Gazzetta dello Sport waxay qodob kale kasoo qaateen Lautaro Martinez oo contract cusub saxiixayo, wadaxaajoodka way bilowdeen. Dhinaca kale Conte wuxuu la hadlay maamulka Inter Milan, digniinuu wuxuu dhahay waxaan u baahanahay priority hala dejiyo, strategic plan, qorshe ku aadan oo sidaan u qaadi lahaa Champions League. Wuxuu leeyahay Conte horta ciyaartooy muhiima lagama taaban karo, waa sababta Lautaro contract laga saxiixay. Dhinaca kale wuxuu leeyahay lacag la'aan hadday jirto bal wax isku basariyo leeyahay, meelaha galgala ciyaartooy hala ii keeno. Aniga wuxuu leeyahay priority aan u baahanay in priority la ii cadeeyo. Xitaa wuxuu leeyahay Conte haddii la huri waayo in ciyaartooy la ii keeni waayo, kuwan hadda jooga la idinka baxsaan, faraha laga qaado. Marka Conte wuxuu saddex arrin soo jeediyay: kow, ciyaartooyda hadda joogan ha laga leexdo; labo, ciyaartooy lagu soo kordhiyay. Haddii la waayo soo maahano saana wax ku wadanaya ayaan lagu soo laaban, damac iyo soo gelin ka dhawaajiyo squadka Conte. Sida hadda muuqatan waxay u badan tahay macalinka inuu sii joogi doono. Dhinaca kale Corriere dello Sport aan fiirino, daawadayaasha qamada coverkooda waxay siiyeen Milan oo xaal ku xun yahay. Waxay leeyihiin Juventus ay markaan waxaa idin caawisay leen kooxda Cagliari, mar kale soo noolaateen, ka faa'iideysta Champions League ay haysatiin oo aad dabcan ka xoogi kartiin kooxda Milan niyo jabtay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Corriere dello Sport Napoli oo qarka u saaran inay Champions League usoo baxaan kadib markii shalay kulankii dhibka badnaay 2-0 Fiorentina kaga badiyeen. Final degan waxay leeyihiin waxay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Verona oo garoonkooda soo booqan doonta. Hadda xaalad sida ay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, waxay u baahan tahay picture yar inaan ka bixin Serie A, sababta waa la isku dhegan yahay. Milaneskan hadda waa ognahay ayagaa keena in isku dhego. Saa darteed marka hadda sheekada waxay maraysaa Atalanta waxay leeyihiin 78 dhibcood, almost waa la hubaa Atalanta Champions League way joogaan xilli ciyaareedka dambe, Interna waa joogaan. Milan iyo Napoli waxay leeyihiin 76 dhibcood ay leeyihiin, Juventus 75 dhibcood ay leedahay. Marka waxaa leeyahay Milan iyo Juve iyo Napoli saddexdaas kooxood isku dhegan. Waxaa la ogaan doonaa marka saddexaad afraad cidda ku dhameysan doonta. Marka picturekaas idin siinayna Serie A sida uu yahay. Jaraa'idka aan kusoo laabana aan sii wadno. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, oo ay leeyihiin ama ay ka hadleen Roberto Mancini oo Talyaaniga aad ugu bageen. Macalinkan waxaa leeyahay contract cusub la siin doonaa, waxayna u badan tahay ilaa iyo 2026 inuu Mancini sii hogaamin doono. Maantana wuxuu ku dhawaaqi doonaa ama berito Mancini squadkiisa Yurada ku dhawaaqi doona hordhaca ah oo 30 ciyaartooy ka kooban, ayadoo Marco Verratti liiska uu ku jiro inkastoo dhaawac uu qabo. Dhinaca kale haddii aan fiirno, daawadayaasha qama Tuttosport waxay coverkooda siiyeen farxadda dabcan Juventus iyo niyadjabka Milan. Waxay leeyihiin Milan.
Bareega jiteen marshada u geli waase Juventus. Aamini len ama aaminina, Champions League waa idiin muuqdaa. Sababta waxay leeyihin Rossoneri waxay ka badin waayeen kooxda Cagliari. Cagliari dhibicda heleen, way ku badbaadeen. Hadda waxay leeyihin Champions League idinkii wuxuu idinka dhexeeya Milan ee dagaalama. Sababtoo jaraa'idkan wuxuu kasoo baxay magaalada Torino, wuxuu guwaabinaya kooxda kubadda cagta AC Milan. Milan maanta wax guwaabin kara ma La Gazzetta Sportivo xataa Milan kasoo baxo gubaabo ma qori karaan, sababta ee gubaabo waxaa la qori karaa ama dhiirigelin markay kooxda hore u socod leedahay. Milan marka markii aan loo baahnayn ama xilli aan loo baahnayn barbardhac galeen, taasna waxay keentay marka jaraa'idada kuwa Torino kasoo baxo inay maanta Juve riixayaan oo ay leeyihin Andrea Pirlo xilli ciyaareedka ay badbaadso. Dhinaca kale waxay leeyihin ay qodob ka soo qaateen Bianconeri toddobaadka dambe Bologna wajahayaan, halka waxay leeyihin Stefano Pioli kooxiisana ay boqon doonaan kooxda Atalanta. Bergamo markii la tagan waxay leeyihin waa meel dhib badan oo khatar kasta laga filan karo. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Arbacadan finaalaha Coppa Italia, maadaama 19-ka bishan iska hor imaan doonaan Atalanta iyo waxay leeyihin Juventus. Waxay leeyihin marka Andrea Pirlo CR7 niyadjabka iska dulqaada ee koobkan gacanta ku dhiga, kadibna Axadda u dagaalama kaalinta afraad. Dhinaca kalena waxay leeyihin Atalanta xilli ciyaareedkan si qurux badan u dhamaan karaa, sababtoo Champions League xaqiijiyeen usoo baxeen 3 sano isku xigta Champions League imaanayaan. Sidoo kalena waxay leeyihin haddii ay Coppa Italia qaadaan, waxay ka dhigan tahay miradhalka Gasperini in la arki doono oo ay Atalanta noqdeen koox awood badan oo consistent level performance la imaadeen, bandhigoodana joogteen karaan sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen xaaladda Inter Milan oo ay leeyihiin Conte maamulka wuxuu siiyey digniinta ugu dambeysa ku aadan in ciyaartooyda kooxda laga leexdo, ciyaartooyna uu kaga fadhiyay. Marka Conte waxaa leeyahay mustaqbalkiisa waxay ku xiran tahay hadba siyaasadda xagaaga Inter Milan la imaan doonaan. Maamulka Inter Milan 30-ka June ka soka dabcan ma caddayn karaan hadba tillaabada ay qaadi karaan, maadaama kooxdan milkiilayaasha Suning Group hadda baadigoob ugu jiraan company inay helaan partnership oo lacagaha u baahan cashka 200 milyan oo euro la garab istaagaan. Haddii taas la waayana, waxaa qasab in kooxda lagu soo laabto oo ciyaartoyda qaarkood la iibiyo, kuwa lacagta fiican lagu heli karo, waana sababta keeni kartaa le marka Conte markaas inuu kooxda isaga tago. Bal markaana tagno gudaha Spain, daawadayaasha qiimaha badan, Simeone iyo kooxiisa Atletico Madrid waa geesiyaal. Horyaalkan hadda gacantooda ama lugtooda ku jira, sababtoo xalab hadday ka badbaadeen Osasuna, waxay jaraa'idada Isbaanishka leeyihin Osasuna waxay muujiyeen inay yihiin koox karti badan, ayagoo la ogaa xataa inay ka badbaadeen ku laabashada heerka labaad, haddana Atletico Madrid ka badan rabeen. Balse Suarez meeluu joogo waxaa la horyaalka ma marno. Suarezna wuxuu doonayaa horyaaladu Barcelona u qaadi jiray inuu Atletico Madrid usoo wareejiyo. Jaraa'idka caanka ee markii aan firino Marca waxay coverka u qaybiyeen dabcan sida muuqato libaaxa guuxaya waa Suarez oo xalay guushuu siiyey Atletico Madrid cid iloobi karta male, iyo Nacho guusha uu siiyey kooxda Real Madrid safar markay ahaayeen oo ay Bilbao ka soo badiyeen. Waxay leeyihin the La Liga title will be decided in the final weekend. Horyaalka waxaa la go'aamin doonaa maalinka ugu dambeysa leeyihiin, waxaana go'aamin doonaan Atletico Madrid ma guuleysta noqon doonaa si u badan tahay mise Real Madrid. Waxayna la kala ciyaari doonaan Real Madrid waxay qaabilayaan Villarreal. Atletico Madrid kulankooda ugu dambeynay waxay safar u yihiin kooxda lagu magacaabo Real Valladolid. Dhinaca kale waxay leeyihiin Barcelona loolanka way isaga hareen oo daawadayaal noqon doonaan Koeman iyo kooxdiisa. Xitaa waxaa laga yaabaa le Koeman iyo kooxdiisa niyadjabka ay qabaan in kaalin saddexaad ay ku xogtay kooxda Sevilla oo ay afraad u dhacaan kooxda Barcelona. Si kastaba ay ahaatee, Marca waxay leeyihiin Koeman sabab uu ku joogi karo kooxda Barcelona ma jirto, halka waxay leeyihiin Simeone Atletico Madrid inay dabaaldegaan keliya ka xigto ciyaarta ugu dambeysa final day inay Real Valladolid ka badiyaan. Shabakada AS markii aan firin ayagana waxay leeyihiin shalay ama xalay waxaan dhacay leeyihiin wax la dhaho heart attack, wadna xanuun. Dad dhaxaa wadna xanuun waa dilileen, sababtoo lama macquul maaha xilliga Luis Suarez gool ku dhaliyay Atletico Madrid kulanka 2 daqiiqa ka harsana. Marka meeshaas wadna xanuun waa ka dhacay sida muuqato. Realna wadnaha waa xanuune, Simeonena wadnaha farxad darteed asagana la xanuunay sida muuqato oo ay jaraa'idka AS warka u dhigaayeen. Weliba Simeone xataa dabaaldega xalay waa ka qayb qaadan waa ciyaarta markii Serie la yeeshay, isla markii wuxuu ku orday tunnelka ama guduhu ku orday. Malaha macalinkan wuxuu raadsanaya qol uu galo neef ku qaato, sababto ee wadnaha aad u xanuunay sida muuqato. Sidoo kale waxay leeyihiin jaraa'idka caanka AS kooxda kubadda cagta Atletico Madrid adkaysiga xalay ay muujiyeen waxay u ekaayeen in leeyihiin winning mentality ama dabcan karti horyaal lagu qaadi karo, sababtoo ah ciyaarta 15 daqiiqa ka dhimana hogaanka laga qabtay, 82 daqiiq waxaa u bareejiyay Lodi, 88 daqiiqan waxaa guusha siiyey ninka lagu magacaabo Luis Suarez. Dhinaca kale AS waxay leeyihiin Zidane iyo kooxiisa weli way taagan yihiin. Nacho gool ku dhali waa gool micno samayn karo kadib markii xalay guul muhiim uu siiyey. Final dhiga isla aadaa, haddii Atletico Madrid barbardhac galaan oo ay Real guuleystaan, Real horyaalka qaadaan, kastoo isku dhibco noqon doonaan 84 dhibcood tegi doonaan, haddana horyaalka waxay ku qaadaan waxay tahay labada lug natiijada la kala helay. Waxaa bandhig fiican Real oo afar dhibcood ku qaadatay Atletico Madrid. Dhinaca kale waxay leeyihiin Barcelona garoonka waxaa ku garaacay Celta Vigo. Messi niyadjabka ma sii jiri karo, waxaa la jooga waqtiga go'aan, waqti uu go'aan qaadan lahaa, sidaas ay dabcan leeyihiin shabakada caanka AS, xilli dabcan ay durayaan maamulka Barcelona leeyihiin Messi sidan kuma ceshan kartiin, maadaama Barcelona haatan kaalin saddexaad ku jiraan, 76 dhibcood ay leeyihiin, waxay 7 dhibcood ka hooseeyaan kooxda Atletico Madrid horyaalka la tagtay. Sidoo kale tan waxay dabcan.
Shan dhibcood ka hooseeyaan kooxda Real Madrid oo koowaad iyo labaad waa kaga dhamaatay Barcelona, saddexaadin ilaashta leeyahay, maadaama haa 76 dhibcood leeyihin. Sevilla waxay leeyihin 74 dhibcood oo laba dhibcood ay ka sareeyaan. Dhinaca kale, shabakada Sport markii aan fadhino, waaba iska daayeen bashaakadii oo jabkii Barcelona ku dhacay iyo Atletico Madrid dabaaldegay sameeyeen. Jaraa'idkan xarfaan waa sababta ee waxay kasoo baxaan Barcelona, waxay focus ka saareen guul kale raadiyeen. Guusha kalena yaa haysto? Gabdhihii Barcelona ayaa xal intay qabteen gabdhihii Chelsea waxay ku dhigeen waxaan la arkin. Half time hore lagu kala baxay ciyaartii Gothenburg ka dhacday UEFA Champions League finalkiisii, 4 gool 0 looga badiyay gabdhihii Chelsea. Waxay leeyihiin Barcelona Femení, gabdhihii Barcelona waxay sameeyeen taariikh, waxay noqdeen gabdhihii ugu horreeyay Spanish oo UEFA Champions League ku guuleysto. Waxay cagta mariyeen Chelsea dii awoodda badneed. Sidoo kale tan waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedka si qurux badan oo gabdhaha ugu dhamaaday, sababtoo ah waxay qaadeen La Liga Spain way qaadeen, Europe-na way qaadeen. Sidaa darteed marka Sport waxay coverkooda ku sharaxdeenba dabaaldeg gabdhaha Barcelona. Meel yar waxay cover ka siiyeen Messi oo niyo jabsan iyo Koeman dabcan wax yar madax u salaaxay oo leeyihiin Barcelona way niyo jabeen, Koeman mustaqbalkiisa waxay leeyihiin waa iska muuqataa, kooxda ma joogi doono. Leo waxay leeyihiin ma noqon doontaa kulankii xal uu ku ciyaaray garoonka Camp Nou kulankiisii ugu dambeeyay? Waxay leeyihiin jawaabta waxaa la heli doonaa asagii maamulka markay kulmaan, laakiin waxay leeyihiin niyad jabka Messi uu la kulmay meeshan waxaa muuqatay leeyihiin inay kooxdan adagtay leeyihiin inay sii cishtaan. Ugu dambeyntiina jaraa'idkan waxay dhaheen adios La Liga Spain, waa uga dhamaatay kooxda Barcelona oo nabadgelya ha dhahaan La Liga Spain. Daawadayaal ay ka noqon doonaan ayagana kooxdan iskhasaariya markii laga cabir qaato Atletico Madrid, Granada, Levante, Celta Vigo, four games oo dabcan markii la fiiriyo ciyaarahaas qaarkood markii Atletico meel iska dhigo saddexda kale ay badin kareen ayay guuleysan waayeen. Marka Norway Koeman kusii joogi kara malahan. Sporting sheekada intaas kusoo gabagabeeyeen. Bal markaana tagna gudaha Ingiriiska. Jaraa'idada Ingiriiska maanta waxaa haysta ninkii Alisson Becker ahay iyo wacdarihii uu dhigay, sababtoo ay xalay Liverpool meel kaga soo baxay, meel gool hay lagu fakanayo. Amuurtaas dabcan waa iska muuqataa. Liverpool waxaa waaye waxaan isleeyahay sabab ay ku gafi karta Champions League malaha mararka qaar marka la fiiriyo waxyaabaha isku soo aadaya, sababtoo ah xilliga goolayahan badbaadiyey iyo goolhay inuu ku badbaadiyo waxay ka dhigan tahay wixii kuusoo socda lagama celin karo. Macalin Klopp wuxuu leeyahay wax aan qaadan kara ama aan amiri kara ma ahan in Alisson Becker uu guulna siiyo. Wuxuu leeyahay dabaaldeg xataa waan sameey ka dhawaajiyay Klopp. Wuxuu leeyahay tani waxay ka mid tahay ciyaarihii igu saameynta badnaa intaa macalin ahay. Uu leeyahay waan soo arkay, uu leeyahay xilliga dhimashada guul inaan gaarno aan farxo, laakiin wuxuu leeyahay your goalkeeper markuu badbaadiyo, wuxuu leeyahay it has another sense, micno kale sameynayo ka dhawaajiyay. Weliba Alisson Becker waa goolhaye ugu horreeya taariikh ahaan Liverpool ciyaar rasmi ah gool dhasho. Marka Alisson Becker wuxuu sameeyay wax Liverpool aysan ku fikiraynin. Marka Liverpool meelahaba looga soo baxaba, haddii daafaca gool dhalin waayo, qadka dhex gool dhalin waayo oo weeraryahanka gool laga waayo, goolhaye lagu fakaday, it means waxay leeyihiin jaraa'idada Ingiriiska Liverpool kaalinteeda afraad ama saddexaad la iska sii kooxdan muraadkeeda ugu muuqda inuu usoo bixi doono. Haatan hal dhibic waxaa ka sareysa kooxda Chelsea, waxay leeyihiin 63 dhibcood. Dhinaca kale Chelsea waxay leeyihiin 64 dhibcood, Leicesterna waxay leeyihiin 66 dhibcood. Habeen dambena waxaa isku aadan 18-ka bisha May oo is hayaan Chelsea Leicester oo ku ciyaaraan Stamford Bridge. Kulanka habeenka xigan Arbacadan Liverpool waxay la ciyaaraan kooxda Burnley. Saa darteed waxaa le mar Klopp iyo kooxdiisa natiijo kastoo kasoo baxay Stamford Bridge oo anfici doontaa. Ayagana waxaa laga rabaa labada kulan ee final day ah inay guuleystaan si ay dabcan ugu dhamaystaan saddexaad iyo afraad. Waxaa kaloo muhiim ah, daawadayaasha qiimaha badan, oo aan barnaamijkan wargeysada ku sharxayna ama dabcan kaga jawaab celinayna ku aadan in case Liverpool hadday ku dhamaystaan kaalinta afraad oo Chelsea dabcan qaado UEFA Champions League oo Chelsea shanaad ku dhamaystaan, Liverpool miyaa la reebaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya, oo dabcan waxay u baahan tahay meesha sharaxaad. Sharaxaadda koowaad aan bixinayna waxay tahay Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Spain iyo Jarmalka waxaa loo ogol yahay sida caadiga sharciga UEFA in afar kooxood ee group stage Champions League u imaadaan kuna soo baxaan kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad. Markii ay noqoto marka in la qaado Champions League iyo in la qaado UEFA Europa League, waa koob iska leeyihin associationka UEFA loo yaqaan, shaqo kuma la horyaalada. Marka Chelsea hadday Champions League qaadaan ama kooxdii Champions League qaada, sharciga wuxuu dhigaa inay group stage xilli ciyaareedka dambe dheelaan. Kooxdii UEFA Europa League qaadana hadiyad ahaan waxaa loo siiyay ayagana inay group stageka UEFA Champions League ciyaaraan, meeshii ay doonaan horyaalkooda ka galaan. Marka waxaa leeyahay hadda Liverpool hadday afraad ku dhamaysteen ama saddexda kooxood Ingiriiska koowaad, labaad, saddexaad, afraad ku dhamaysteen, afartaas kooxood group stagekay tagayaan. Chelsea Champions League ay qaaday ku imaan doonaan oo shan kooxood Ingiriiska u tagi doonaan UEFA Champions League. Shan kooxood ka badan lama ogolo. Goormay dhici lahayd marka koox kaalinta afraad ku dhamaysatay in Champions League aysan imaan karin oo meesha laga tuurayo? Waxay dhici lahayd in case haddii Arsenal UEFA Europa League final inta tagto, mathalan bilmathal Villarreal Arsenal rabeen final imaadeen, waxay ka qaadeen Manchester United 22-ka bisha May aan kasoo qaadnaba Arsenal ay qaadeen. 29-ka bisha May aan kasoo qaadno Chelsea waxay qaadeen UEFA Champions League. Chelsea waxay ku dhamaysteen shanaad, Arsenal waxay ku dhamaysteen sideedaad, toddobaad ay ku dhamaysteen. Labadan kooxoodba kuma jiraan boos Champions League lagu aadi karo. Sharciga Yurubna wuxuu dhigaa kooxda Europa League qaaday kooxda Champions League qaadane group ka imaadaan. Sidoo kale sharciga Yurub wuxuu dhigayaa Ingiriiska afar kooxood kaliya u imaan karaan oo nidaamka toos ku imaan karaan, iyo shan kooxood ka badan uma imaan karaan oo hadiyada lagu siinayo Champions League ama Europa League. Markaas waxaa la qabanaya marka kooxdii kaalinta afraad gasho, Liverpool hadday tahay ama Leicester ay tahay, ayaa la dhahayaa iska jooga, Europa League ciyaara. Markaas waxay noqonaysaa marka koowaad, labaad, saddexaad waxay aadi doonaan Champions League group stagekiisa. Aan kasoo qaadna Manchester City, Manchester United, Leicester ayaa waxay galeen koowaad, labaad, saddexaad.
Afaraad Liverpool gasho, waxaa la meel iska jooga. Chelsea oo shanaad gasho waxay ku imaanayaan Champions League-gooda. Meeshaas afar kooxood ma tahe, kooxda shanaad waxaa noqonaysa Arsenal oo UEFA Europa League soo qaadeen. Sidaas ayay dabcan ku dhici lahayd, laakiin hadda waxaa laleeyahay Arsenal waaba iska hareeno. Man United hadday qaadan xataa UEFA Europa League, Ingiriiska waxay usoo kordhinaysa ma lahan, oo Manchester United waxay ku jiraan kaalintii Champions League lagu soo aadi lahaa. Marka waxaan filaa in aad iyo aad loo fahmo meeshaas oo kooxdii afraad ku dhamaystay Ingiriiska Champions League waa u aaday. Haddii Chelsea ay shanaad galaan, koobka qaadaan, Ingiriis shan kooxood u imaanayso. Haddii Chelsea afraad ku dhamaystaan oo ay koobka qaadaan, Ingiriiska shan kooxood uma imaanayse, afar kooxood la u joogaysa UEFA Champions League. Sidaas ula socda. Aan sii wadna marka qodobada kale jira cidada ciwaanada kale fiirina. Markii aan fiirno, waxaan soo qaadan karnaa qodobada gossipka. Waxaa qayb ka ah Youri Tielemans wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Waxaan ognahay ciyaaraankan Leicester inuu siiyey FA Cup-ka, waa 24 jir Belgium eh. Haatan maamulka Leicester way la fadhiisteen, waxay kala hadlayeen sidii contract cusub ciyaaraanka u saxiixi lahay. Qandaraaskiisa waxaa kaga harsan 2 sano. Waxaa baadigoob ugu jira Man United, Chelsea, kooxa kala duwan, sida haatan Daily Mail ee daawaceyso. Dhinaca kale, Willian waxaa loo sheegay kooxda Arsenal uu ka tegi karo ciyaaryahankan kooxda uu macsanaa markuu xilliyeedkan soo ilaado, ayadoo la sheegay dhankaasi Major Soccer League uu aadi doona, sida haatan Fabrizio Romano, journalist caanka, uu daabacay. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Xavi Hernandez oo hogaamiyay kooxda Al Sadd ee lagu wadaa toddobaadkan gudihiis inuu soo gaaro magaalada Barcelona, wuxuuna la xaajoon doonaa ama la fariisan doonaa maamulka Barcelona siduu u noqon lahaa tababaraha xiga ee kooxda Barcelona, sida haatan shabakada lagu magacaabo Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale, sheekooyin kala jira waxaa qaybka kooxda Napoli waxay kusoo birtay loolanka lagu jiro saxiixa ninka lagu magacaabo Pau Torres oo u ciyaara Villarreal iyo sidoo kale xulka Spain, 24 jir ah, waxayna isku haystaan kooxda Man United, sida haatan La Gazzetta dello Sport ay daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii haatan in muuqda Riyad Mahrez oo Manchester City u ciyaaro. Ciyaaryahankan 30 jirka wuxuu sheegay waayihiisa ciyaara City inuu ku dhameysan doono. Mahrez wuxuu leeyahay meel kale inaan ka ciyaaro ma doonayo hadda kadib, waxaan rabaa inaan ku dhameysto waayaga ciyaara garoonka Itixaad, ayuu ka dhawaajiyey, sida haatan RMC Sport iyo Goal.com ay daabacayaan. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Holandeeska daafaca kaga ciyaara kooxda Lille, Sven Botman, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu sii joogo kooxda Lille xilli 21 jirkan haatan Liverpool la xiriirina ciyaaryahankan tayada wanaagsan, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, Toby Alderweireld oo 32 jir waxaa la sheegay haatan waxaa doonaysa kooxda Club Brugge, waxayna u badan tahay Belgiumka inuu isaga tegi doono kooxda Spurs oo uu ku laaban doono dhankaasi Belgiumka, sida haatan shabakada Express ay daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Hakan Calhanoglu oo 27 jir oo qandaraaska Milan kula jiro ku egay 30-ka bisha June nagu soo foolle. Waxaa la sheegay ciyaaryahankan inuu haatan maankiisa bedel rabo. Haddii ay dhacdo Milan usoo baxaan Champions League, naadigu wuu sii joogi doonaa. Haddii Milan Champions League ku fashilmaan, waxaa leeyahay ninkan wuxuu ku biiri doonaa kooxda Juventus ama Premier League ayuu soo aadaa, sida haatan Sky Sport Italia iyo Football Italia ay daabacayaan. Dhinaca kale, qodobada kale jira jaraa'idada waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Carlo Ancelotti iyo kooxdiisa Everton oo niyadjab la kulmay kadib markii xalay ay ka badisay naadiga lagu magacaabo Sheffield United oo mar hore ku dhamaysteen kaalinta ugu hooseyso. Ancelotti wuxuu leeyahay waan ka xumeeyay niyadjabka nagu dhacay, xitaa Everton hadda waxay halis ugu jiraan inay Yurub waayaan maadaama guuldaro ay ku dhacday. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka gabdhihii Chelsea Champions League waa laga qaaday, waxaana ka qaadeen dabcan gabdhaha Barcelona, 4 gool 0 koobka looga qaaday. Chelsea toddobaadkan niyadjab xun ay la kulmeen, si jaraa'idada ay wax ka siinayeen. Qodobada kale Yurub ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka Paris Saint-Germain way soo noolaadeen kadib markii xalay 4 gool 0 kaga badiyeen kooxda Reims, kulan Mbappe iyo sidoo kale Neymar ay kaalintooda qaateen, Marquinhos iyo sidoo kale Moise Kean guusha ay siiyeen, waxayna Paris ku farxeen barbardhac ay galeen kooxda Lille oo 0-0 waxay la galeen Saint Etienne. Waxay ka dhigan tahay maalinka ugu dambeysa French Ligue 1 waxaa loo daawan doonaa Lille oo hal dhibic ka sareysa Paris. Saa darteed marka Lille khatar badan ay ku jiraan horyaalka ay dabcan islahayeen qaada, halis badan ay geli karaan, waxaana waajib ku ah toddobaadka dambe kooxda Lille inay guuleystaan si ay horyaalka u qaadaan. Laakiin Paris hadda dhibcihii saddexda dhibcood ahay hal dhibic ay ka dhigeen, wax kastana wuu dhici karaa maalinka ugu dambeysa. Ugu dambeyntii, kooxda Borussia Dortmund waxay usoo baxeen UEFA Champions League kadib markii ay ka badiyeen kooxda Mainz 05, 3 gool 1 ay kaga badiyeen. Dortmund iyo xaalka ku xumaa kaalin sideed ku jirtay, hadda waxay ku dhamaysteen DFB Pokal Cup way qaadeen, maalmo dhaweed afar gool kaga qaadeen RB Leipzig. Kaalinta afar ama saddexaad ee Bundesliga Jarmalka ku dhamaysteen. Sida hadda muuqato, Borussia Dortmund waxay ku jiraan kaalin saddexaad, waxay isku dhibcan yihiin kooxda VfL Wolfsburg, waxay leeyihiin min 61 dhibcood. Kooxda kusoo xigta waa Eintracht Frankfurt, waxay leedahay 57 dhibcood, waxay ka sareeyaan dabcan afar dhibcood. Horyaalkan hal kulan har toddobaadka dambe la soo gabagabayn doonaa. Marka hadda waa official, Bayern Munich horyaalkii qaadeen, kaalinta koowaad ay ku dhamaysteen, Leipzig kaalinta labaad ay ku dhamaysteen, Dortmund Wolfsburg way soo baxeen, min 61 dhibcood ay leeyihiin, halka Frankfurt iyo Bayer Leverkusen ay dabcan aadeen sida muuqato iyo UEFA Europa League ciyaari doonaan. Daawadayaasha qamada, guud ahaana barnaamijkeeni wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.